Xalay ciyaar adag baa Muqdisho ka dhacday. Waxaa soo xasitay Champions League. Waxaa isugu soo haray laba semifinalkii, laba kooxood ama afar kooxood oo ka kala socda labada wadan ee Ingiriiska iyo Spain. Dabcan dee sidii horeba u dhici jirtay, labadii mid kamid a marmar mooyaane, waxaa finalkii isugu yimi wadan kasta hal koox oo ka socota. Haddaba su-aasheedu waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud ma Real Madrid buu ku jiray booskeedii mise Liverpool? Ciyaartani ma saadaaleyn kartaa finalka Champions League? Taasi waa taa. Number two, waxaan u hambalyeynayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Shaqo fiican buu qabtay. Kolley siyaasaddan uu soo ogaa, inkastoona Soomaalidu waxaa la odhan jiray ari daasad kama ilbaxo, kama ilbaxno. Ragga hore wax cusub ma raadino, laakiin almuhima hambalyo Xasan Sheekh, waad guuleysatay. Ninka dambe ee ku xigi doonana waanu sii hambalyeyn doonaa. Waxaan rajeynaya inuu waxqabad muuqda oo bulshada, khaasatan basiga waddanka dib uga soo dhiso, Al-Shabaab waddanka ka xoreeyo.